Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan leh ee ku xiran channelkeyga Muneza Channel, meelba adduunka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaa channelku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa subscribe ii saarto, ha ilaabina gambaleelka furto si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco ama baa noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore ila joogi jirto, haddaa igu cusub tahay, waxaa kaa codsanaa muuqaalka like noo saarto, videogan asxaabtaada noogu share garayso, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga nagula wadaagto. Aad iyo aad umahadsantihiin idin leh. Walaalaha cusub soo dhawaada, gacmo furni, qalbi saafiya. Walaalihii hore ila joogi jira, idinkana aad umahadsantihiin. Sidin jannatul firdaws Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbil caalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeena inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Qisada maanta idin wado sida aa aragtaan waaye, gabadhan waxaa la waayey maalinkii arooskeeda, yani habeenkii la aqalgeenayay ayaa gabadhii la waayey. Booskeediina waxaa lagu bedelay gabadhi ka yareed. Laakiinse maxaa dhacay waaye muddo 20 sano kadib? Qisadaas ayaa idin wadaa. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan muuqaalka. Si tartiiba ku daawo min bilow ilaa iyo dhammaad. Koobkaaga shaaxigaa soo qaado, koobkaaga kafeega soo qaado, waxa aad jeceshahay. Insha Allah qisadeenii ayaan u gudagelinaa. Qisadan dabcan horta waxay ka dhacday wadanka Suuriya ayayna ka dhacday, waxayna dhacday 1970kii. Hadda waa waqti hore, waa sanado fara badan ayaa kasoo wareegatay. Marka waxaa jirtay tuulo yar oo ku taala inta udhexeyso wadanka Libnaan iyo Suuriya ayay udhexeysay tuuladaas. Waxaa jira marka laba nin oo walaalo ah oo ku wada noolaa isla tuuladaas. Labada nin marka waxay kala haysteen, mid kamid ah afar wiil ayuu Ilaahay siiyey, halka kalena wuxuu siiyey saddex gabdhood iyo hal wiil. Wiilka markaas wuu yaraa, da'diisa adiga sanad iyo jajab uu ahaa, gabar 10 jir ah iyo mid 15 jir ah. Tan weyna markaas waxay ahayd da'deeda 17 sano. Marka adeerka kale ama ninka kale ee markaas aabahan la dhashayna, isaga wuxuu haystay afar wiil, saa hore idinkugu sheegay. Wiilkiisa weynaa waxaa lagu magacaabaya Jumac. Jumac markaas da'diisa waxayd asagane 23 sano. Marka dadkan dad walaale ah waaye, hal tuulo wada degan waaye, aad iyo aadna isku jecel ayay ahaayeen labada wiil. Marka waxaa dhacday, Abuu Jumac ayaa u bixinaynaa sababtoo ah laguma xusin waalidiinta ilmahan dhale magacyadooda meesha, Abuu Jumac, maadaama ay Carab yihiin. Abuu Jumac wuxuu haystay afar wiil, saa hore idinkugu sheegay. Wiilkiisa weyn waxaa lagu magacaabaya Jumac. Marka gabadha walaalkiisa ee 17 jirka ah ayaa wuxuu la jeclaaday wiilkiisa Jumac ah. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayaa labadii nin oo meel wada fadhiyo mawduucii waxaa qaatay Abuu Jumac. Markaasa wuxuu ku dhacay, "Walaalkeygiiyo, waxaa rabaa gabadhaada Raqad," Raqada gabadha lagu magacaabaa oo 17 jirka ah, "inaa isiiso oo aan wiilkeygii ku darsado." Odaygii walaalkiisa wuxuu dhahay, "Wiilkaaga wiilka fiican kuma dari laheen, maasha Allah," uu yiri, "waana soo dhaweynaa, ee goormaa arooska ka dhiganaa?" Markaasaa waxaa laysku afgartay adiga waqtiyada soo socdo in arooska la diyaarin doono. Waxaana la bilaabay arooskii iyo sida uu dhici lahaa iyo abaabulitaankiisii in meeshii lagasii bilaabo. Sidaa wada ognahayna, Carabta iyo kulley wadamo qaar oo xitaa Hindiyadu ay ku jiraan umaleynaa, gabadha markii la guurinayo waxaa jirtaa maalinka guurka uu meherka dhacayo oo gabadha gurigeeda loo guurinayo, maalinka ka horeyso in gabadhi loo sameynayo qurxin, sida cilaansaarka oo kale, gabadha in huruud loo mariyo, jirkeedii laga shaqeeyo oo la qurxiyo. Maalinka ku xigtana waa maalinkii gurigeedii loo galbin lahaa waaye. Labadaas maalin oo arooska soconaya, yani laba maalin waaye. Marka waxaa dhacday gabadhii in arooskeedii lasoo digay, tuuladii oo dhan, dadkii, ina adeertii, familkii oo dhan ay kasoo wada qaybgalayeen. Waxayna ahayd maalinkii gabadhan la qurxinayay ee cilaansaarka iyo huruudsaarkeedii ayuu ahaa. Habeenkii waa la seexday, maalinkii labaad ee meherka uu dhici lahaa ayaa la gaaray. Waxaa dhacday marka xilli markaas adiga galba ah aana la gaarin waqtiga uu meherka dhici lahaa, gabadhii in la dhahaa lasoo diyaariyo si markaas loo geeyo goobtii lagu meherin lahaa. Gabadhi waxay dhahda, "Waxaa rabaa keligay inaa isa soo qurxiyo oo dharkaygii waxayga aan gashto, waa xishoonaya," tir, "keligeyga guriga igaga baxa." Qolkiyaa looga baxay gabadhii Raqad ahayd waaye. Waxayna bilowday yani inay dhar soo gashato. Waxaa la sugay gabadhii 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, ilaa iyo adiga waxay gaartay 20 ilaa iyo 30 daqiiqo. Gabadhii ma soo bixin. Waxaa las dhahay, "Maxaa ku dhacay gabadhii talo? Bal qolkii hala fiiriyo." Qolka hoostuu ka xiran yahay albaabkii. Markii dambe adiga xoogaa lagu jibiyey, waana la galay. Hooyadeeda aragtay qolkii gabadhii ma ku jirto. Intee ka baxday? Ilaa cirbid ma ahanoo dhulka inay ku dhacdo dhumaysee. Daaqadaa furneed, waa la arkay. Markaasa waxaa las dhahay, "Gabadhii miyaa la afduubtay misna iyadaa baxsatay?" Isla markii maamadu way soo oroday, Raqad aabaheeda u timid. Markaasa waxay ku dhahday, "Warniyo, maanta ceebaa dhex taagannahay, gabadhii waa baxsataa umaleynaya in lala baxay.
Anaga midna uma warhene, bal maxaa sameynaa waaye? Dadkiina way joogaan martidii, haddii ay ogaadaan gabadhi inay baxsatay meherkeedii oo saacado ka dhiman, waxaa noqonaynaa dad lagu sheekeysanayo annaga iyo walaalkaa iyo wiilkiisaba. Waxay dhahday sharaftee way u dhammaatay maanta. Markaasaa odayga wuxuu dhahay haddii ay saas tahay yaana lagaa dareemin, qof bini aadana arrintaas yaysa ogaanin. Waxaa sameysaa gabadha ayada ku xigtay ee Sanaa ee markaas 15 jirka ahayd booskeeda kusoo bedel uu dhahay. Gabadha wad soo hagaaji, usoo labis ee keen qaybta markaas ee meherka uu ka dhacayo. Sidii aa laysku afkartay. Odaygii waa baxay, walaalkiisa u tagay, arrintii u sheegay. Wuxuu dhahay gabadhii waa baxsatay, maxaa sameynaa? Marka aniga wuxuu dhahay waxaa sameeyey in gabadhii kaleenta yareed lasoo hagaajiyo, booskeedii lagu bedelo, si markaas sheekadii aysan u noqonin inaan fadeexoono. Meherkii iyo arooskii markii uu dhammaaday kadibna aan si tartiiba gabadhii aan ku raadino biduuni fadeexo. Adeerkii waayuhuu dhahay. Wiilkii Jumca loo sheegay, waxaa la gabadhii raqadaheed ma joogto, jaani cirib meelay dhigtay lama ogo. Sidii uuna meherkii ku dhacay oo gabadhii yareed lagu meheriyey. Kadib waxaa dhacday maalin labaadkii in lasoo wada baxay wiilkii Jumac ahaa, sidoo kaleeta ilma adeeradiisii, aabaheedii gabadha, adeerkeedii, in lasoo wada baxay xaafadii si tartiib tartiib ah, oona dadka markaas yani aanan la fahansiinaynin in gabadhii lagu raadiyo. Laakiinse waxaa dhacday arrintii inay markaan banaanka usoo baxday, ilaan qof noolaa maqan qarqarinna laguma raadin karo. Waa la ogaaday, dad badanaa ogaaday. Ugu dambeyn waxaa marka loo sheegay gabadhii ayada saaxiibo ahaayeen. Gabadhii xaafadeedii tageen. Markaas waxaa lagu dhahay gabadhii raqadaheed ma aragtay? Sida ay arrintu u dhacdayna waa loo sheegay, maadaama arrintii ay faxshar imaaday, wax la qarqariyay meesha ma yaalo. Gabadhii marka waxay tiri aniga gabadhaas waxaa igu dambeysay dhahday inta la raadinayna adiga waxay maraysa ku celcelis 5 maalmood oo tuulada dhexdeeda gabadha laga dhex raadinayo. Markaasaa waxay dhahday isbuuc ka hor ay igu dambeysay, laakiinse haddii ayba baxsatayba maalinka arooskeedii, waxaa laga yaabaa ay tiri in ay isla baxsadeen nin lagu magacaabo Qaliil. Qaliil marka wuxuu deganaa tuuladan tuulo ku dhegan uu deganaa, tuulo heblaayuu degan yahay, meeshaasuu joogaa. Isla markii gabadhii raqadaheed, aabaheed, adeerkeed iyo ninkii gabadha lagala soo baxsaday iyo wiilashii kale asaga saddexda ahaa la dhashay waa lasoo raacay. Waxaa la imaaday tuuladii loosoo tilmaamay. Marka tuulada waxaa jiray nin yani la hoos tago dadka tuulada kala xaliyo haddii barbaleem iyo dhibaatooyin ay dhacdo, si markaas yani dhibaato aysan u dhicin dadka kala xaliyo. Ninkii arrintooda u sheegteen waxay dhaheen familkaana loogu soo sheegay, annaga gabadheena wiilkoodaana oga shakisannahay ee hana loo wareysto. Familkii markii loo tagay waxay dhaheen waqtiga idinka aa sheegaysiin ee gabadhiina ay maqan tahay, isla waqtigaas ayaa annagana wiilkeenii uu naga maqan yahay, mana naqaano meel uu galay. Marka arrintii way caddaatay, waxaana la ogaaday gabadha raqadeed iyo wiilka Qaliila inay isla baxsadeen. Raadin dheer adiga dhowr biloodaa la raadinaya ilaa iyo sanado markii dambe waa la iska dhaafay. Waxaa la kuley ayagaa iska soo bixi doonaa. Ninkii Jumac ahaa iyo gabadhi Sane ahaydna maasha Allah nolol waxaa u bilaabatay hee iska caadiya, laba qof oo lamaano ah, maadaama arooskoodii uu ku dhacay ahayd shil ahaan uu ku dhacay, gabadhii lagu guuri lahaa ee baxsatay, dadkii nolola u bilaabatay maasha Allah. Waxay u dhashay caruur 4 ilaa iyo 5 gaarayo, wiil iyo gabdhaba u dhashay. Waxay nolosha ay sida ahaataba oo waqtigii sidaas isku guro waxaa dhacday gabadhii Sane ahayd ee Raqad la dhalatay waaye ee Jumca lagu daraayay, wiilkeedii weynaa waxaa lagu magacaabay Maxamuud. Maxamuud waqtigaas waxay ahayd adiga da'diisa 19 jir. Waxaa lagu daray ciidan, yani si oo tababar usoo qaato xeraa la geeyey. 3 biloodoo soo tababaranaya kadibna waxaa la dhahay ninkan waxaa la rabaa in loo gudbiyo wadanka Libnaan, in tababar loo geeyo oo meeshaas uu kusoo noqdo askari buuxo oo maasha Allah yani wadankiisana wax uu qaban karo, si meeshaas yani oo ugu soo qaato tababar ciidannimo. Ninka marka meeshaa loo soo diray, meeshaas uu iska joogay. Waxaa dhici jirta mararka qaar marka in dhalinyaradii ciidanka ahayd ee meesha tababarka u joogtay ee lasoo wadaayo ee la keena meelahan maaragteen oo banooniyada lagu ciyaarayo, garoomanka kale lagu ciyaarayo, ee iska soo baashaalayaan. Marka waxaa dhacday wiilka Maxamuud ah garoonkii uu banooniga ku ciyaarayay inay isku barteen dhalinyaro fara badan. Dhalinyaradaas marka waxaa ku jiray wiil lagu magacaabo Naasir. Naasir marka wuxuu kasoo jeeday wadankan Libnaan ayuu dhashtay, wiil Libnaaneys ayuu ahaa. Wiilkii ay isbarteen, muddo isla sheekeysanayeen, isla bixi jireen, yacni waqti fara badan ah kasoo wareegatay barashadoodii. Waxay noqdeen laba qof oo saaxiibo ah oo aad iyo aad iskugu kalsoon ayay ahaayeen. Marka waxaa dhici jirtay wiilkan Maxamuud ah inaanan loo ogoleen in uu banaanka aado, uu waqti kusoo qaato, maadaama uu xerada ciidanka uu ku jiro. Ee ninka markaas mas-uulka ka ah ee ciidamada markaas yani korka waardiyeynaya ama kor ka haysto uma ogolaan jirin inay banaanka aadaan ama asxaab ay ku yeeshtaan, looma ogolaan jirin badanaa. Marka wuxuu kula kulmi jiray wiilka Naasir ah si dhuumaaleysi ah ayuu kula kulmi jiray.
Waxay sida ahaataba waxaa dhacday marka wiilkan Naasira inuu ku dhahay, maadaama la noqday dadkan dad aad iyo aad isugu fiican oo isku kalsoon, markaasaa wuxuu ku yiri: "Waxaa rabaa inaa familkayga aa kusoo baro, waxaana kuu sameynaynaa," oo yiri, "martiqaad ama casuumaad saa u taqaaniin, maalin heblaayo waxaa rabaa xaafadda inaa ii raacdo." Maxamuud wuxuu dhahay: "Aad iyo aad ayaan ugu mahadsan tahay casuumaadda ii sameynaysid iyo sida wanaagsanaa ii soo dhaweysay iyo sida wanaagsanaa igu kalsoon tahay, aa walaaltinimada iyo jaceylka iyo saaxiibtinimada ay igu muujinaysid," oo dhahay, "aad iyo aad ugu mahadsan tahay, waana balanoo," yiri, "maalinkaas inaa imaan doono gurigiinii." Sidii ayay wiilashii ku kala tageen. Maalinkii waxaa la gaaray wiilkan xaafadii ee Naasir loo wadaayay. Wuxuu baray hooyadii soo baray, aabihii soo baray, sidoo kaleento walaalihii soo baray, maadaama asaga ay ahaayeen shan ruux, gabdhihii wiilal isku jiro. Marka waxaa dhacday maalinkii familka uu baranayay inuu sidoo kaleento bartay gabar wiilka Naasir la dhalatay oo markaas da'deeda ahayd adiga 17 jir, 18 jir. Wiilkan asagana da'diisa markaas waxay ahayd 20 sano. Naasir iyo Maxamuudna da'dooda waxay ahayd adiga dad is aadan oo yacni isku da ayay ahaayeen, wax saasa kalama weyneen oo sanado ah, bilooyin oo kale intay kala horeeyeen. Gabadhana markaas waxay ahayd da'deeda adiga 17, 18 meelahaas lagu qiyaasay. Gabadhiyaa ninkan Maxamuuda markuu arkay, maasha Allah, yacni way soo jiidatay, gabar qurux badan oo hadda soo baxeyso. Gabadhi maalinka ugu horeysa ayuuba ka helayba. Marka waxaa dhacday mararka qaar inuu leeyahay, asagoona la dhihin xaafadiyaa lagaa casuuma ama xaafadeeda ku wadaa, inuu leeyahay: "Hooyaa u xiisay, inaan soo arkaan rabaa, wiilash walaalaha u xiisay, inaa yacni gurigiini ajagu kusoo qaato, xeradan iyo meelaha oo ku caajis," uu leeyahay, asaga oo markaas yacni oola jeedo in gabadhii wiilkan la dhalatay Naasira uu intaas yacni iska arko, indhaha un kala socda ayuu jeclaan jiray. Marka ninkan wuxuu isqarqariyay, waxaa la qunfaciyo iyo jecel miyaa la dhihi jira amaleyna, midna uma qarsoomaana, ninkan inuu qarsan waayey jeceylkiisi. Kadibna wuxuu ku dhaha: "Warniyaho, intaasaa ani adi saaxiibo ahayn, dad isku fiicanna waa nahay, waalidkaagana waa isoo bartoo," dhahay, "niyaho, waxaan jeclaaday gabadha adiga kula dhalatay, waxaana rabaa," uu yiri, "inaa guursado ee sunnatullah wa rasuulana aan ku guursada u baahanahay." Marka Naasir wuxuu dhahay: "Wiil fiicanaa tahay, inta aniga kaa arko," yiri, "wiil aad iyo aad u fiican, degan oo yacni karti badan, yacni dadkana maxay tahay si qurux badan oo la dhaqmayaa tahay." Marka wuxuu dhahay: "Arrinta kabaran haddii waalidiinta u sheegno? Ilaa aniga," wuxuu yiri, "gabadha walaalkeedaan ahay, geedba geedaa ka weyn," oo dhahay. "Marka aniga waalidka inaa u sheego waaye, kadib wixii ay ku dhahan waa isla arki doonaa, laakiinse aniga," wuxuu dhahay, "ani ahaanteyda waan kula jeclaada," uu dhahay, "walaashay inaa guursato." Maalina marka la balamiyey, wuxuu ku dhahay wiilkaa Naasira hooyadiis iyo aabihiisa u sheegay, wuxuu dhahay: "Wiilkaa saaxiibkee oo Maxamuud ah wuxuu jeclaaday gabadheenii heblaaye aheed, wuxuuna rabaa inuu guursado. Sidee u aragtaan? Waa wiilkii inaa yani la kulantaan, la sheekeysataan, yani laisbarto. Hadda waxaa laisku bartay ninkan inuu saaxiibkee yahay aa ku barateen, yani haddana inaa u barataan ninkan in gabadhiinii uu guursan rabo, uu jecel yahay oo xidid aan noqon rabno." Hooyadiisa waxay ku tiri: "Waayahay, maalin heblaaye keen." Maalinkiyaa la gaaray, wiilkii Maxamuud ahaa iyo Naasir waa israaceen, xaafadii sida ku tageen, maasha Allah, si qurux badanoo nin wax soo doonanayo kaleenta wiilkii guriga loogu diyaar garoobay. Kadib sheekadii markii la watay, waxay weydiinaysaa: "Familkaagii intay kasoo jeedaa Suuriya, maadaama aa kasoo jeeda, yani xaafadee, dadkaagii, yani eelkii iyo tolkii iyo qaraabadii iyo cirdiga, adiga qabiilkii in la ogaadaa la rabaa, mogtahay? Qabiilka meel walba adduunka waa ka jiraa, kelihii Soomaali ma ahane, qofka firkiisa ka firkiisa in la ogaado waayo. Guurku iska yahay calaf, haddana waxaa fiican, mogtahay, inta aad dadaali kartid oo aad ka hubin kartid gabadhaada meesha aad madax u gelinaysa aad ku hubiso. Wuxuu dhahay: "Aniga waxaan ahay nin lagu magacaabo, waaba ogtihiin," oo dhahay, "Maxamuud, aabaheena Jumca lagu magacaabaa, hooyadeena sidoo kaleento waxaa lagu magacaabaa Khaadou," dhahay. "Marka familka noocaas iyo noocaasaana kasoo jeedaa, qof la yaqaana ahay oo yacni dadkiisii la yaqaano, firka firka fir, dad fiicanaan kasoo jeedaa, tuuladaasaan kasoo jeedaa." Maamadu waxay tiri: "Maasha Allah, waa kusoo dhaweyneynaa, famil qurux badanaa kulley aa ka dhalatay. Waxaana rajeynaya," tiri, "familkiina inaan wada kulanno oo isbarano, si markaas yacni aan u wada xididno, maadaama hadda adiga ciidannimo intaa u joogtid, familkaagii yani si gabadhii ay nooga soo doontaan, adiga keligaa ma ahan, dadkaagii, adeeradaadii." Marka waxay dhahday: "Muddo kadib kolley annagaa kugu soo warcelinaynaa waqtiga aniga iyo ninkayga aan isla meel dhigno oo munaasab noqoto in dadkii ay wada kulmaan, maadaama ay isa saarnaayeen adiga Suuriya iyo maxay too Libnaan bay isa saaran yihiin." Wiilkii maasha Allah farxadiisa lama soo koobi karnaa ku dhaa, isagoo faraxsan meeshii uu kusoo baashaalay. Habeenkii waqti dambe adiga uu kasoo tagay. Marka xerada uu wiilkan ku tababaranayo oo ciidannimada u joogay iyo gabadhan gurigoodiina waxay isku jireen adiga 50 kilomitr isku jireen. Waxaa dhacday wiilkii in habeenkii waqti dambe uu kasoo baxay meesha. Saa hore idinkugu sheegayna, wiilkan wuxuu ugu imaan jiray wiilkan saaxiibkiisa ah si dhuumaaleysi ah, sababtoo ah looma ogoleen ciidamada in ay ka baxaan xerada, weliba asagoonan ogeyn ninkii markaas adiga ciidamada haystay, asagoonan ogeyn inay banaanka usoo baxaan looma ogoleen. Haddii kalo ganaaxa ku dhacayo, in dhibaatooyin fara badan dhanka ninka markaas mas-uulka ka ah ee ciidanka hogaaminaya oga imaanaya ayaa dhici kartaa.
Ninkii calaa taxaal waqtigii waqti dambe soo noqotay, wuu soo baxiyey. Ninkii saaxiibkiisa xoogaa yaroo soo dhaweeyey. Kadibna waxaa la niyaho kolley kheyr iyo caafimaada isaga tagnay ee macsalaama, intaada kale wadadaaday sii wado. Wiilkii waa soo baxiyey asaga oo faraxsan oo wadada ku jiro. Sheekada marka meeshay ka qurmayso, islaantii dhashay ee markaas qaade ahayd waaye gabadha lasoo doontay dhashay, ninkeedii Khaliil qolka ugu wacday. Markaasaa waxay ku tiri, "Niyaho, musiibaa noo keenteen." Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Maxay tahay musiibada aa keenay? Ee ninkan hadda ee gabadha naga soo doontay ma og tahay waa waxa uu yahay?" Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Muxuu yahay waaye?" Markaasaa waxay dhahday, "Wiilkan walaashayaa dhashay, waxaana dhalay ninka aa shalay aniga kasoo fakanayay oo adiga aan kusoo raacay oo arooskiisa aa kasoo baxsanayay. Ninkaasaa dhalay wiilkan, walaashayuna ka dhalay." Yani meesha waxaa ka caday tiri, markaa aniga soo baxsaday kadib walaashay in ninkii Jumac ahaa lagu daray, wiilkanna ayagaa dhaleen. Marka dilkii iyo wixii ah kasoo baxsanay oo ah hadda Libnaan ah u imaanay, anagaa lugaheeni ku raadsanay waa wiilkan musiibo noo keen. Arrinteeni intaysan banaanka aadin oo familkii Suuriya jiray dadkeenii aana loo sheegin, wiilkan usoo dhameeyay tiri. Ninkii Qaliilaha waa soo baxay, biskoolo uu haysto soo qaatay, shan xabadood uu kusoo shubtay. Wiilkii oo juqjuqyada uu soo galay. Marka wuxuu soo dhex maraya wiilka meel adiga geedigeedi iyo waxyaabahaas dhexdooda uu soo marayay, meeluu u galay. Wiilkii waxaa ku dhahay shan xabadood uu ku tiriyey, meyd ahaanoona uga tagay wiilkii oo adiga nafbaxaayo oo meyd uu kasoo tagay. Waxaa dhacday marka waqti dambe, maadaama meesha qisadan markaas waxay ahayd 1990-kii ahayd waqtigaas. Meeshan waa iska ogtihiin sida haddoo kaleenta baabuur badan meelaha soo marmaraysa ma leheen, dad badanna meesha soo marmaraya ma leheen. Laakiinse wuxuu la kulmay wiilkii Maxmuud ahaa in markaas ciidanka ay yani fiifiirinayaan magaalada iyo jawiga iyo sida waxay u jiraan oo kaleenta, yani in ay la soconayaan. Waxay la kulmeen meed yaalo wadada dhexdeeda. Haddii la fiiriyey wiilkan inuu ciidan yahay waa la ogaa. Isla marka waa lasoo qaaday, isbitaala la keenay, waana la ogaaday inuu xeradaas wiilkan yani ciidan ku ahaa. Isla markii ninkii xukumaya loo sheegay. Ninka wuxuu dhahay, arrintan hoosana loogu dhigo, sababtoo haddii la ogaado ninkan xerada aniga markaas kor ka haystay in uu ka tirsanaay uuna banaanka u baxay anigoona ogeyn, anugu problem igu imaana dhahay. Ninkaas intaana la gaarine ee arrintii si hoose ha loo dhameeyo. Ninkii adiga calaa taxaal waa lala tacaalayay muddo saacada oo qaliinaa lagu haayay. Ilaahay tiisa kama yeelano, ninkii waa uu badbaaday. Markuu soo kabsaday oo xoogaa soo ronaaday, ilaa iyo 7 isbuuc oo ku jiray isbitaalka ala wareystaa. Waxaa la niyaho yaa xabadahan kugu dhuftay? Wuxuu yiri, "Aniga ma arkin qof xabadaha igu dhuftay, laakiinse," wuxuu yiri, "habeenkaas aniga waxaan ka imaaday wiil aa saaxiibo nahay oo meeshaan isku baranay, kaan u dhashay, gabadhoodii aan jeclaaday, familkiisaan u tagay, gabadhii doontay. Kadibna waxay ugu dhaheen, familkaagii yani noo keen." Saasaa yani xaalad u dhacday. Kadibna wuxuu yiri, markaan soo baxay aniga xabadahaasi tiyaa leegu dhuftay, qofkii igu dhuftayna wejigiisa ma arkin. Isla markii askartii way soo baxeen, waxaa lasoo aaday gurigii wiilkii Naasir iyo familkiisii. Guriga waxaa loogu tagay islaantii Raqad ahayd iyo wiilkii markaas ee Naasir ahaa iyo walaashiis iyo markaas saddexdii walaal ee asaga la dhalatay. Waa lasoo waday, waxaa la keenay stationkii la keenay. Kadibna waxaa la bilaabay in laga wareysto, maxaa ninkan yaasaan yeel, indhaha loo shitay. Wiilka Naasir wuxuu dhahay, "Aniga wiilkan wanaagan ku ogaayo," yiri, "wax markaas lugna kuma lihiyo," yiri, "aniga waxa soo gaaray." Islaantii indhaha loo shitay. Indhihii markii loo shitay, islaantii waxay bilowday inay cabsato, inay tartarto. Waxaa la dhahay, "Ninkaagi aawe?" "Ninkayga ma joogay," tiri, "habeenkaas waa joogay, laakiinse ma aqaan meeloo ka baxay." Islaantii waxaa ku dhahay su'aal iyo waxaa ku dhahay ciqaab sida loogu waday waa laga sheegsiyey. Waxay dhahday, "Wiilkan walaashayaa dhashay, sidoo kaleentana ninka wiilkan dhalay anigaa leegu dari rabay, waa kasoo baxsaday, wadankaana imaaday oo ku ilmo dhalay. Waxaan qaatay," dhahday, "jinsiyadiisa qaatay markii xiliyadii dagaalada ay dhaceen. Qof walba markaas Carab ahaa ee meesha joogayna jinsiyadaa la wada siiyey. Sidaasaan ku qaatay," dhahda, "aniga jinsiyada Libnaaniyadda ama baasaboorka Libnaaniiska sidaasaa ku qaatay. Ilmahana," waxay dhahday, "meeshaana ku dhadhalay, waa ilmo Libnaaniis ah waayay," tiri. "Marka ninkaygiyaa u sheegay, waxaan dhahay, dadkan intaysan gaarin arrinteena wiilkan waa inaa u dhameysaa. Asagaana xabadaha ku dhuftay, ninkiina ma soo noqoninay," tiri. Ayadii 10 sano oo xaragaa loo jaray. Markii 10 sano oo xaraga loo jaray, arrintiina waxaa ogaaday familkii gabadhan markaas ee dhalay ee tuulada deganaa. Way baxeen, waxay aadeen wiilkii Qaliil ahaa familkiisii. Meesha waxaa ka bilowday in lees dagaalo, Qaliil familkiisii laba qof laga dilo, ciddaan ayagana waxaa ku dhaha 10 qof dhaawac laga dhigo. Adiga meesha waa laysku dhammaaday. Markii dambe ciidanaa soo kala dhexgalay, waxaa la dhahay intaa lagu joojiyo, dadkii dhibaatadaas geystay meesha ma joogaane, maxaa isku leynaysaan waay. Wiilashii adeeradii iyo ayada wiilkii markaas ka yaraa waa Raqad, hal wiila markaas la dhashtay ahayd waqtigii ay soo baxsanaysay. Kii oo weynaaday iyo wiilal kaleento ilma adeeradiisa waa lasoo baxay. Waxaa lagu soo tashtay in gabadhii iyo ninkii la dilo waaye, kow laga siiya. Waa yacni waqti 20 sana kasoo wareegad qisada. 20 sano kadibaa waxay usoo baxeen inay iska dhaqaan ceebtii maalinkaas ku dhacday. Waa imaadeen Libnaanay imaadeen, way ka raadiyeen, way ka raadiyeen, way waayeen. Gabadhiina markay soo baxday Se u socota waxay ka dhacday Khartuumay ka dhacday, Suudaanay ka dhacday. Ninkeediyaa meesha joogay, wuu u sheegay meeshay iskula baxsan, meeshay iskula joogeen. Sida loo raadinaya waxay uga daba tageen, calaa taxaal, Khartuumay uga daba tageen, Suudaan ay uga daba tageen. Se u raadinayeen gurigeedii ay heleen, laakiinse waxaa dhacday markay guriga ugu tageen gabadhii oo meyd ah inay meesha uga tageen ooba dhimataybo ay la kulmeen. Sidoo kaleetana ninkii Qaliil ahaana jaan iyo cirib meeluu dhigay waa la waayey. Ilmihiisiina gabadhiisii ee markaas wiilka Maxamuuda jeclaa nin kale iska guursatay. Sidoo kaleetana wiilkii Naasir ah isagana xaasoo iska yeeshtay, familo iska yeeshtay. Ilmihii kaleetana calaa taxaal kulligood waxay noqdeen dad wada reerala ayay noqdeen. Marka walaalahayga quruxda badan le, qisadaasi ahayd qisada idin waday. 40 sano ah waxaa la raadinayay argosila la raadinayay ninkan, maadaama uu naagta la baxsaday, in la qabto oo la dilo oo ceeb iyo waxyaabahaas gaari ee iska dhaqaan, yani gabadha familkeeda iyo wiilka guursan lahaa familkiisa, waana ilmo adeerla, waa dad adiga iska famil ah waa. Marka walaalahayga quruxda badan le, qisadaasay ahayd 1970-kii ilaa iyo 2010-kii ay soo gaartay, waa xilligii ay dhimatay ahayd gabadhaas soo jiitamaysa. Ayaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo. Please, haddaa inta soo gaartay muuqaalka ka tagin adoona like saarin. Haddii awoodidna asxaabtaada videoga noogu share gar, haddaa nagu cusubtana subscribe na dheh, gambaleelkan ha ilaabinaa furto si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa wasalaamu calaykum waraxmatullah.